Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Ahmad Lowes ayaa dalka soo gaadhay. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Ambasador Ahmed Lowes ayaa soo gaadhay Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac oo uu weliyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda dowladda Masar oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar Ambasador Hamadi Lewis. Wafdigan oo booqasho dhowr maalmood ah ku joogi doona dalka ayaa kulamo iyo booqashooyin muhiima ku sameyn doona muddada ay ku sugan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war qoraala lagu baahiyey barta internetka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wafdiga dalka Masar ayaanay xukuumadda Somaliland si rasmi ah u shaacin ujeedada socdaalka ay dalka u yimaadeen, balse wafdigani ayaa daba socda socdaal hore oo booqasho ah oo ay dalkaasi Masar uu ku tegey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo wakhtigaasi ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan, kaasi oo kulamo muhiima la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalka Masar. Wasiir ku-xigeenka ayaa wakhtigaasi waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dalka Masar ay ku casumeen Somaliland. Wafdigana waxay kusoo beegmeen socdaalka wasiir ku-xigeenka dabadii, taasi oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee mas-uuliyiinta dowladda Masar wafdigan dowladda Masar ka socda ay u soo gaadheen Somaliland.